Assalaamu calaykum. Badankeennu waynu garanaynaa Dracula, ninkaas meydka ah ee hurdo sanduuqiisa dhexdiisa, mar kastana raadinaya ciduu dhiigmiirto. Waxaa filimada lagu soo tarjumaa isaga oo sheeko bareley ah, balse isaga oo xaqiiqo ah ayuu adduunka inagula nool yahay, badankeenana wuu soo maray. Diraakulaha dhabta ahina waa fayraska. Farqiga keliya ee u dhexeeya Diraakulaha aynu filimada ku daawanno iyo fayraskuna waa in fayrasku uu aad u yaryar yahay, dhammaan hal unuglayaasha iyo mikroobyadana uu ka yaryar yahay, il qaawan aan lagu arki karin, mikroskoobka sida loogu arkaana ay adag tahay. Dheecaanada uu ka kooban yahay haddii la damco in laga shubo oo la baadho way adag tahay sida lagu awoodaa, maadaama uu yaryar yahayna wuu ka siibanayaa baadhitaan kasta oo loola dhaqaaqaba. Isagoo sidaasuu yaryar ayuu maalin kasta laynayaa oo qubuuraha u dirayaa kumanaan qof. Tirakoobyaduna waxa ay dhigayaan 60% cudurrada aadamaha haleela waxa sababa oo horseeda fayras. Dhirta, xayawaanka iyo aadamahana isku si ayuu u haleelaa. Xataa mikroobyada yaryar ee kale ayuu dulin ku noqdaa oo laayaa. Hargabka, hargab shimbiraadka, kansarka, hablabaaska iyo badiba cudurrada aad taqaanaana waa cudurro uu dhaliyo fayras. Waa dugaag arlada ku faafsan. Waxa uu daba socdaa oo halka uu ka dareemaba uu ku doontaa nolosha iyo noolaha. Waxana uu ahaa waxaan la garanayn oo hadh iyo humaag ah ilaa mikroskoobka la ikhtiraacay. Mikroskoobkaas weynaysadiisu ay shaygii weynaynayso in ka badan 200,000 oo jeer ayaana suuro geliyey in la arko oo wax laga ogaado fayraska. Haddii mikroskoobkaas lagu eegay fayraskaas, waxa soo baxay waxa uu ahaa wax la yaab leh. Ma uu ahayn dulin yar oo dhaqdhaqaaqaya sida mikroobyada kale ee xundhurta iyo malaariyada ama duumada iyo daacuunka sababa. Xataa ma uu ahayn unug leh sifooyinka nolosha iyo noolaanshaha, ee waxa ay arkeen qurubyo ama carabi ahaan bilooraat ama Ingiriisi ahaan crystals ah sida milixda iyo sonkorta oo kale. Yacni waxa ay arkeen keliya maaddo ama walax brotiin ah oo aan noolayn ama meyd ah. Haddii la baadhayna waxaa la ogaaday inuu yahayba brotiinka caanka ah ee loo yaqaan deoxyribonucleic acid ee loo soo gaabiyo DNA. Waana maaddo laga helo bu'da ama nukliyasta unugga ama selka. Shaqadeeduna waa minguurinta ama koobiyeynta astaamaha dhaxaltooyada ah ee qofka, yacni hidde-sidayaasha. Unug kasta oo jidhkeenna ka mid ahina wuu leeyahay astaamahaas ah DNA-da hidde-sidaha ka mas'uulka ah. Qofkaasina waxa uu u sii gudbiyaa dhashiisa iyo tarantiisa. Waana sababta labada qof ee isdhalay loogu baadho DNA-dooda inay isdhaleen iyo in kale. Fayraskaasina waxa uu ka samaysan yahay maaddadaas la yaab kale, waana maaddo qaabdhismeedkeeda iyo xaqiiqadeedu ay aad u kakan yihiin oo sida looga gungaadhaa ay adag tahay. Waxay ka kooban tahay 20 aysiidh oo loo yaqaano amino acids. 20kaas ayaa sida xuruufta alifbeetada isugu habaysmaya oo samaynaya kowd ama shafro ama dahsoone uu noolahaasi la gaar noqonayo oo aanu noolo kale la wadaagayn. Tiradaas kowdka ah ama dahsoonaha ahna noolahaas oo keliya ayuunbaa lahaanaya oo lagu aqoonsanayaa sida uu gaarka ula yahay ee loogu aqoonsanayo xariijimaha farihiisa caaradooda. Waana maaddo maamusho oo u talisa jidhka intiisa kale, iyaduna inta ay doonto ee minguurinno ama koobiyo ah ayay iska samayn kartaa. Aqoon-yahanada ku xeesha dheer aqoonta hidde-sidku waxa ay soo tebiyaan in unug kasta oo jidhkeenna ahi uu leeyahay DNA isaga u gaara, marka uu doonana uu sameeyo unugyo kale isaga oo isla kaashanaya labadiisa waaxood ee DNA-da bu'da ama ubucda unugga ku jirta iyo RNA oo salkaas deegaankiisa ku jirta. Sidaas ayuuna minguurinno badan ku samaynayaa isaga oo asalkiisa ilaashanaya. Fayraskaasina waxa uu ka kooban yahay labadaas maaddo ee DNA iyo RNA oo iskaashaday. Gibilkiisa sarena marba waa nooc oo marna wuu siman yahay, marna geeso ayuu leeyahay, balse marleyba waa walax kiimikala oo aan noolayn ee meyd ah, jidh nololeedna aan lahayn. Yacni waa Diraakulaha aynu filimada ku daawanno ee hurdo sanduuqa dhexdiisa isaga oo meyd ah. Balse meydkaas ilima aragtayga ahi haddii uu taabto unug noole oo nool, markaas ayuu isu beddelayaa shaydaan iyo dugaag argagax leh. Isla marka uu salkaas ama unuggaas haleelana, waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u gaadhi lahaa bu'da unugga ee u dhex geli lahaa DNA-da oo ah maaddada uu jidhkiisu ka samaysan yahay. Sidaas ayuuna salka ama unugga ku gelayaa, isaga oo gibilkiisii sare ee ku dahaadhnaa iyo dareerayaashiisii kaga sii tegaya salka dibaddiisa. Isla marka uu bu'daas galana, isaga ayaa maamulka unugga la wareegaya oo maamulkii hore uga jiray inqilaabaya.
Waxa uu dirayaa amarro, maadaama halkan uu degay ay tahay taliskii jidhka iyo unuggaba. Amaradaasina maadaama ay bu'dii ka yimaadeen, unugga waaxihiisii kale way fulinayaan. Waxaana uu daqiiqado gudahood ku bilaabayaa inuu kumanaan koobi oo isaga ka farcamay samaysto. Halkii Diraakula ama fayras ee salkaas galayna uu isu beddelo 1000 Diraakula iyo in ka badan. Waxa uu ammaanaystay oo maamulkiisii la wareegay unuggii noolaa ee jidhka. Jidhkii oo dhanna waxa uu ka dhigayaa mid u sakhiran isaga amaradiisa iyo qorshayaashiisa jahannamiga ah ee waalida ah. Unuggaas waxa uu gelinsiinayaa in uu si xawaare ah oo degdega oo badan u sameeyo taran iyo unugyo kale oo badan, isaga oo aanu salkaasi adeegsanayn qorshihiisa iyo amaradiisa ee u adeegaya qorshaha iyo amarada Diraakulahaas fayraska ah. Isla markaasuu Diraakulahaasi dhadhamiyo dhadhanka dhiiggana, waxa uu noqonayaa noole dhaqan oo meydnimadii wuu ka soo baxayaa. Unuggaas uu haleelay ee maamulkiisii la wareegayna xoogaa kadib ma noolaanayo ee wuu qarxayaa oo dilaacayaa, waxaana ka soo dareerayaa kumanaan hurimood oo fayras ah si ay ugu duulaan unugyada kale ee ku taxan jidhka. Jidhka noolahaasina wuu sii xumaanayaa oo sii liidmayaa oo sii taag daraanayaa, halka uu fayraskaasina kasii xoogaysanayo ee hurimaha iyo ciidamada laxaad kale samaysanayo. Mararka qaarna koodkaas ama shafradaas kiimikalka ah ee uu isticmaalayo inta uu wax ka beddelo ayuu ka dhigayaa mid kansar horseeda. Haddii uu jidhka nooluhu awood lahaa oo qorshahaas fayraska uu xilli hore dhaado, waxa uu markiiba dejinayaa qorshihii difaaca iyo weerar celinta, waxaana uu soo deynayaa maadooyin kiimikal ah oo difaaca oo fayraskaas wiiqaya, habkii ay unugyadu u shaqaynayeen ee dabeeciga ahaydna dib u soo celinaya. Marka uu Diraakulahaas fayraska ahi la kulmo difaacaas adag ee uu arko in khiyaamadiisii lagu fahmayna, wuu ka tanaasulayaa sii haysiga maamulka unugyadaas oo dib ayuu uga soo agab urursanayaa oo uga soo baxayaa unugga, waxaana uu ku noqonayaa sidii lagu yaqaanay ee ahayd nolol la'aan, dhaqdhaqaaq la'aan, taran la'aan, neefsi la'aan, dareen la'aan iyo walax meyda oo meel taalla. Maxay tahay sirta ku duugan meydkaas fayraska ah ee ma noolaha ah haddana noolaha ah ee dhaqani? Sidee ayay nolosha uga soo ifbaxaysaa walax aan noolayn oo meyd ah? Arrimaha oo dhammi way isku qasmayaan. Derbigii weynaa ee u dhexeeyey nolosha iyo dhimashaduna wuuba soo dhowaaday, oo marka uu fayraskaasi dhiig iyo noole waayena waa meyd, marka uu dhiig iyo noole iyo unugyo uu inqilaabo oo ku amartaagleeyo helana waa noole. Waxa aynu noloshii ka dhex aragnay maadooyin aan noolayn, dhimashadiina waxa ay ka dhex muuqatay nooleyaal haddana ma nooleyaal ah. Waana mid ka mid ah halxidhaalayaasha ugu waaweyn ee maanta waajahaya aqoon-yahanada bayolojiga ee dhan ay u qaadaan ay garan la'yihiin. Waa halxidhaale magaciisa la yidhaahdo virus, aniguna aanu aqaano Diraakula. Intaas ayuu ku soo koobayaa warbixinta fayraska Doctor Mustafa Maxmuud, waxaana uu ku xusay dhiganihiisa Luqsul Xayaa, bogagga 18 ilaa 25. Haddii aynu xogo dheeraada kasii raadinno mucjisadaas la yaabka ah ee fayraskana, markii ay aqoon-yahanadii bayolojigu ka wada fadhiisteen ee ay isweydiiyeen fayrasku ma noola mise waa ma noole, waxay soo qaateen astaamihii noolaha ee ay ka midka ahaayeen dhaqdhaqaaqa, wax cunista, taranta iyo kuwayowga la midka ah. Balse astaamahaas waxa uu ka yeeshay taranta oo keliya. Tarantaasna waxa uu samaynayaa keliya marka uu helo jidh noole ah oo uu ku dhex tarmo. Waxa uu sidoo kale fayraskaasi fashiliyey oo aanu u tudhin aragtidii been abuurka ahayd ee Darwin ee dhigaysay noole kastaaba waxa uu u halgamaa sidii uu u sii jiri lahaa, oo libaaxu waxa uu deerada u eryadaa si uu u sii jiro, deeraduna waxay libaaxa uga carartaa si ay u sii jirto. Balse fayraska marka la yimaado ma jecla inuu sii jiro, ee isla marka uu jidhkaas ka dareemo difaaca iyo iska caabinta, wuu iskaga tanaasulaa unugyadaas uu maamulkooda la wareegay oo meydnimadiisii ayuu iskaga noqdaa. Halkaasna dhaawac laxaadle ayaa ka soo gaadhay aragtidii Darwin. Haddaba fayraskaas ama aynu nidhaahno ee Diraakulahaasi waxa uu ka mid yahay makhluuqa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qaabka uu u abuurayna waa kaas cajiibkaa ee aynu ka soo faalloonnay. Kollayba inamadii madaxaadkaa ee nimcadu u been sheegtay way isdiidsiinayaane, bal aynu u muujinno laba qodob. Qodobka koowaad waa in fayraskaasi ilaa hadda sayniska ay ku faanaan uu ka mid yahay waxyaabaha halxidhaalayaasha ugu adag ku noqday ee ay ka tallaabi waayeen, oo maado ama walax ayuunbay yaqaanaane. Maaddadan marna noolaanaysa marna ma noolaha noqonaysa way ku adkaatay fasiraadeedu, inkasta oo la dagaalankeeda iyo sida la isaga daweeyo ay ogaadeen. Qodobka labaadna waxa uu yahay iyagaa u xiiso qaba iswareerinta oo dhibaatada raaxo moodaye e.
Inteenna iimaan kale Ilaahay wuu inoo soo koobay fayraskaas iyo wax kasta oo la yaab leh oo aynu adduunkan ku aragnaba, oo waxa uu ina yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qaala rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqahu humma hadaa. Suuradda Daaha, aayadda 50aad. Ilaahayagu waa ka siiyey wax walba abuurkiisa u gaarka ah ee u hanuuniyey qaabka isaga ku habboon. Wassalaamu calaykum